Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaarteeda na daawanaysay meelaad joogtaanba, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa sharaf leh, sala allahu calayhi wasalam. Innagoo caafimaad qabna isku keensoo nabad celiyey amaba halkay nagu kulmiyey. Inta xanuunsanaysa ee sariiraha xanuunada u jiiftana alle caafimaad sareecana ha siiyo, inta geeriyotayna alle naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa subax hore oo Sabtiya, bisha Disembarna waa 16, bisha 12aad ama Disembar ee 2023. Waa aroor hore. Goorsheegta saacadda Geeska Afrikada Barina waxay maraysaa 7:43. Soona dhowaada akhyaarta aanu jecelnahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaanu warbixin kooban idinka haynaaye. Marka hore soo dhowaada. Sidayn la wada soconno, wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mida gobollada dalka ama degmooyinka dalka waxay u fasaxday kalfadhiyadoodii caadiga ahaa ee ay ku dooran lahaayeen maayir iyo maayir ku-xigeen ama guddoon cusuba. Sidayn la wada soconno, dhowaan Saylacna waxaa ka dhacday inay doortaan maayir iyo maayir ku-xigeen. Hase yeeshee subaxii hore ee saaka ama arooryadii horeba isbeddel weyn oo lama jeerto ayaa ka dhacday degmada Burco ama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isbeddelkan ayaa saameeyey golihii deegaanka ee degmadaasi Burco, iyadoo xubnaha golaha deegaankuna ay doorteen hoggaan cusub, halka ay markaasi xukunkii ay ka xayuubiyeen hoggaankii hore ee golaha deegaanka degmada Burco, Cabdirasaaq Hiiro, oo ahaa maayirka ama duqa degmada Burco, iyo ku-xigeenkiisii ayay xilkii ka qaadeen golaha deegaanka ee degmada Burco fadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen. Hase yeeshee fadhigan oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay si rasmiya ugu doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hogaamin doona golaha deegaanka degmada Burco. Golaha deegaanka ayaa saaka goor hore maayirka golaha deegaanka degmada Burco waxay u doorteen Maxamed Xirsi oo loo garan ogyahay Maxamed Case, halka ku-xigeenka maayir ku-xigeenka ama duqa ku-xigeenka degmada Burcona ay u doorteen Suldaan Nuuxo. Labadan mas-uul ayaa si rasmiya loogu doortay inay hogaamiyaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Tallaabadan lagu dooranayo hoggaanka cusub ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa timid tan iyo markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu markaasi furay amaba qaar ka mida gobollada dalka uu u oggolaaday inay maayirada dalka xilka ka qaadaan. Hase yeeshee fadhigan ay subaxii hore ee saaka golaha deegaanka ee degmada Burco, iyadoo bulshaduba aanay soo toosinba, ay xilka kaga qaadeenna waxa uu noqonayaa mid ka mida fadhiyadii caadiga ahaa ee uu fasaxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay sidaasi degmada Burco 3 sanno kadib, muddo lagu qiyaasay ilaa 3 sanno kadib, ay dooratay amaba hoggaan cusub ay u dooratay golaheeda deegaanka, iyadoo xildhibaanada ay koobsado golaha deegaanku ay u doorteen in uu ahaado maayirka ama duqa degmada, duqa magaalada Burco ee Maxamed Xirsi oo loo garan ogyahay Maxamed Case, halka ku-xigeenkana ay markaasi u doorteen inuu ahaado Suldaan Nuux. Labadan mas-uul amaba labadan mudane ee golaha deegaanka u doorteen hoggaanka golahaasi ayaa lagu wadaa inay sii hogaamin doonaan, islamarkaasina shaqooyinkoodii halkaasi ay kasii wadi doonaan. Lama garan doono saameyn kale oo ka dhalan doonta isbeddello kale oo iman karaa, laakiinse tani waxay noqonaysaa warqaddii wasiirku ku fasaxay markii ugu horreysay in fadhi noocan oo kalea ay qabsadaan golayaasha ama degmooyinka qaar ka midii, halka degmooyinka qaar aan ilaa hadda la fasixin, sida degmada Berbera, Gabiiley iyo Buuramaba, amaba aanay weli ilaa hadda wax fadhiya aanay yeelan.
Laakiin isbeddeladan golayaasha deegaanku samaynayaan ayaa ah tallaabo hor leh, taasi oo ay u qaadayaan jiho toosan kuna dooranayaan markaasi maayir iyo maayir ku-xigeen cusub, isla markaasina saameyn iyo horumar ka samayn karaa amaba isbeddel lama jeerto ka samayn kara degmooyinka ay hogaamiyaan, maadaama ku dhowaada 3 sannadood ay hoggaanka hayeen maayirada hadda talada dalka haya badankoodu. Lama garan doono caasimadda Hargeysa saameyn ay ku yeelan karto ama in la furi doono kalfadhiyo noocaasa, maadaama muddooyinkii ugu dambeysayba caasimadda Hargeysa iyada laftigeedu ay ruxmaysay, islamarkaasina khilaaf xoogani uu dhexeeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Khadar. Khilaafkaasi oo la sheegay in lasoo afmeeray amaba xal loo helay, laakiinse haddana tallaabooyinka ama dhaqdhaqaaqyada Hargeysa laga dareemayo ayaan la saadaalin karin waxa ay ku dambayn karto. Isbeddelka laakiin Burco ka dhacay ayaa u muuqda tallaabo hor leh oo golayaasha kale ama degmooyinka kale dalku ay qaadi karaan haddii loo oggolaado warqadda fadhiyada caadiga ay ku yeelan doonaan. Intaasina daawadayaal waxaynu ku soo afmeeri doonaa wararkeenii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo caalamka inta kaleba. Aniguna waxaan ahaa Khaalid Fantastic. Tan iyo intaynu ku kulmayna warbixin ama war noocan oo kalea, anigii akhyaarta halkan igu xidhan oo aan si gaara ugu mahad celinayo, waxaan idinku dhaafaynaa is arag noocan oo kale ah. Baybay.